Maxay yihiin diyaaradahan ay Soomaaliya soo iibsatay? Maxayse qaban karaan? Diyaaradan waxaa lagu magacaabaa Akinci. Waxaa sameeya dalka Turkiga, shirkada lagu magacaabo Bayraktar. Diyaaradan waxa ay adduunka uga jirtaa diyaaradaha ugu horeeya waqti xaadirkan ee aan duuliyaha lahayn. Diyaaradahan iyaga oo laba ah ayaa shalay laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, waxa ayna howlgallo culus ka fulin doonaan furimaha dagaalka. Haddaba faahfaahin yar oo kooban. Diyaaradan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Akinci. Diyaaradan waxa ay hawada ku jiri kartaa oo ay duuli kartaa 24 saacadood ilaa iyo 25 saacadood. Waa diyaarad aan duuliyo lahayn, 24 saac ayay hawada ku jiri kartaa. Waxa ay qaadi kartaa culays ka badan 5000 oo kilogaram, 5500 oo kilogaram wax ka badan ayay qaadi kartaa. Waxaa ku hilan gantaalo oo halkii gantaalna uu awood u leeyahay inuu burburiyo xarun dhan ama saldhig dhan ama goob dhan oo abaabulan oo kayd ah ayuu awood u leeyahay gantaalahaas, gantaal kasta oo ka mid ah. Hagaag, diyaaradan waxa ay saacaddii socon kartaa 277 kilomitir ilaa iyo 360 kilomitir ayay saacaddii socon kartaa, iyadoo oo markaasi aagga ay ku socoto oo dhan indhaindhaynaysa oo arki karta wax kasta oo halkaasi ka socda. Diyaaradan waxa ay joog kara duuli kartaa 38,000 oo fiid ayay hawada geli kartaa, oo u dhiganta 11 kilomitir iyo siyaado. 11 kilomitir iyo siyaado waa 11,000 oo mitir ayay kor aadi kartaa, ama 11 kilomitir ayay kor u bixi kartaa yacni.
Ogeysiis, ogeysiis! Muqdisho Specialist Hospital wuxuu kuu diyaariyey qiimo dhimis weyn si loo daryeelo caafimaadkaaga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana ka mid ah qaabilaadda dhakhaatiirta oo bilaasha bisha Ramadaan, 30% qiimo dhimis adeegyada dhalmada, shaybaarka, CT scan iyo MRI, 50% qiimo dhimis dhammaan qalimada. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Markay operationka fulinayso, guuxeeda lama maqlayo, aragtideedana looma jeedo. Ayaduse waxa ay aragtaa operation kasta oo ay fulinayso ayay kaamiradaha casriga ahi awood u leeyihiin inay soo duubaan. Okay, Soomaaliya labadan diyaaradood ayay soo iibsatay. Diyaaradan nuucii ka horreeyey oo shirkadii samaysay diyaaradan ay samaysay oo nuucyadii ka horreeyey ah, nuucyadii lagu magacaabi jiray Bayraktar TB2 ee wacdaraha ka dhigay furimihii dagaal ee u dhexeeyay Armenia iyo Azerbaijan, ee haddana wacdaraha ka dhigay furimihii dagaal ee maaragtay u dhexeeyey TPLF iyo Ethiopia, oo Ethiopia ay uga guuleysatay, Azerbaijanna ay Armenia uga guuleysatay, wadamo badan oo ay ka mid yihiin Libyana ay mucaaradkoodii uga guuleysteen iyo ururadii fallaagada ahaa. Tanina Bayraktar ayay kasii casrisan tahay. Marka inay wacdaro culus dhigi doonto ayaa la rajeynayaa. Waxa ay guula keentana waan isla arki doonaa haddii aan la idmo. Diyaaraddan qiimaheeda waxaa lagu sheegay 8 milyan oo dollar. Waa 8 milyan oo dollar. Waa labada diyaarad 16 milyan bay ka dhigan tahay yacni. Dowladda Qatar ayaa la sheegay inay ka taageertay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo la sheegay in ay diyaaradani u baahan tahay dhowr iyo 20 milyan oo howlgelin ah, yacni gantaalaha, waxaasoo dhan ayaa la sheegay. Soomaaliya waa markii ugu horreysay oo ay yeelato diyaarad iyadu ay leedahay oo nuucan oo kale ah. Awal operationada waxaa la fulin jiray wadamo ka caawinaya oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee gantaalaha ku ridaya bartilmaameedyada Soomaaliya ay tilmaamayso ayaa jiray. Laakiin waqti xaadirkan Soomaaliya iyada ayaa xor u ah. Waqtiga ay rabto ayay kicin kartaa, bartilmaameedka ay rabto ayay adeegsan kartaa, sida ay rabto ayayna u isticmaali kartaa. Marka insha Allah guul.
Xamladda duca waalid ee xajka iyo cumrada waxay bisha Ramadaan samaynayaan ka cumraysiga walaalaha doonaya in loogu cumreeyo waalidiintooda, sida hooyo, aabbe, awoowo, ayeeyo iyo kuwa kale ee la halmaalaa ee waalidiinta, iyadoo ay kuu samaysay sanadkani qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd. Haddaba adigoon isdhiban, wixii faahfaahinay intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.